Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna ku-siisimaha wasiirka, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa maanta si rasmi ula seexday dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, Mudane Joseph Wu, heshiiska iskaashiga caafimaadka Somaliland iyo Taiwan. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa seexa heshiiskan wasaaradaha caafimaadka ee dalalka Taiwan iyo Somaliland. Heshiiskan ay maanta wada seexdeen labada wadan, Somaliland iyo Taiwan, ayaa waxa uu ku saabsanaa horumarinta caafimaadka, wuxuuna qayb ka yahay iskaashiga iyo xoojinta labada dal ee Somaliland iyo Taiwan oo soo bilaabmay sanadkii hore 2020-ka, wakhtigaasoo labada dal ay wada seexdeen heshiis ay ku midoobayaan islamarkaana isku weydaarsanayaan xafiisyo ay ka kala furanayaan labada caasimadood ee labada dal, Somaliland iyo Taiwan, taasoo hirgashay, waxayna labada dal hadda wada leeyihiin heshiis iskaashi oo dhinac kasta leh. Cabduul Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15 0.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda.